Naxariiso, Ilaah kuu naxariiso, Ilaah kuu naxariiso, Ilaah kuu naxariiso. Xabxab ay ku dileen. Bal reer waqooyiga fiiri, xabad iyo bastoolad iyo qori sooma qaadan, midina ma qaadan. Just meelahay ku sasawirteen, xaafadahay geeyeen, idaacadahay geeyeen, dahabiye u xireen, meelahay ku warwareejiyeen. Markay iskala dhigatay, xabxabka rukub loogu siiyo suntii laga keena Talabiib laga keena. Ka waran bal reer waqooyiga say u dagaalamayaan? Fiirshi qoodhiin iyo xeradiin iyo aqalkiin. Ka waran in gabar maskiin oo ilmo u dhashay oo isku soo dhiibtay oo marti dhan waa iga dhimatay. Markay u tagtay reer Isxaaq ay u tagtay, waa iga dhimatay. Markaan lahaa been may umalaynaysiin? Waa joogta abwaanow. Markaan lahaa gabadhaan lama cafinaayo, xabad laguma dilaayo, laa gabadhaan suntii carafaada lagu dilaayo. Ninkii ahaa oo Syria madaxweynaha ka ahaa jiray, wiilkiisa hadda markii dambe haysta, odaygii koofida loo dhex galshay sunta kiimikada ah oo lagu dilay Leicesterka camal lagu dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri gabadha inay dhimatay mar horaaba anigu ogaaba. Meydkeeda maanta wax aan kala jecelaa male, wax aan kala jecelaa male. Waqooyi bare haddaan nahana hanqaraarac laguma hitiyo. Qof naga tegay marka horeba inuu dhimanaa waa ogaa, meelay ku badbaadaysa ma tegin. Maanta waa ka marka ka xaabiya. Marka reer waqooyiga maanta dhuusadooda fooxa. War waa lagu soo booday, hartaag baa ku soo booday aluge. Hartaagaa sheegaysa maxay? Gabadhaa sun ku disheen, gabadhaa qara ku disheen, qare aa ku disheen gabadha maskiinta. Bal reer waqooyi oo xaasnimada ka warrama. Erer Samaale ma aaminsani, Daarood iyo reer waqooyi baalka la yiraahdo iyo Dir iyo Eelaay iyo Jareer iyo Hawiye wax ka dhexeeyo aniga aaminsanaa male, wax isugu kaana darsan male. Dadkan kawaanka aad sunta ku dilaysan haddaa maanta bilowdeen, qof dambo inay naagaha xuunka naasaha waaweyn oo Hawiye usii socda Hargeysana foorariya meeshaa ku aragtiin. Maalin walba diyaaraday sii saaran yihiin nimanka Xamar jooga, abaloolayaal miya? Maalin walba naagaha Hawiye usii cararaya Hargeysa, ayagana waa la dhabaa. Marka soo sun laguma dilin gabadhii garaadadeed. Naag kastaa aragtiin reer waqooyiga wasa marka inay timaado, nacallaana waalidkood ku yaalay. Naagaa xunkaa sii niikinaya. Naa jooga eri, naa dhulka Daarood joog, naa Daarood aamin, naa dhulka Daarood ha ka tegin. Naa walaalay, dadaa dadkoodii laysay, naa dadaa dadkoodii dishay, naa saraakiil badanaa kugu maqan, naa ciidamaa kugu maqan, naa meeshaada joog. Waatan maanta waatan ka xaxaabisa iyadoo meeda u taallaa, fridge ku jirtaa. Dhulbahanta wallahi san kala jecleen maanta inay dhimato inay noosha maba kala jecleen. Marka horeba sheegeen ba naagta waa u dhamaatay. Wallaahi ninaa wuxuu ugu yiri Dhulbahantaa oo garaada, tacsideeda waa sii dhigno ugu yiri, tacsideeda waa wataan. Iga taga dheh. Abgaal Hawiye oo dhan waaba jareer. Maanta oo dhan niikaa wadanaa shaab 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 alasee wuxuu shidaa shaab shaab. Qof tacsiya ii taalla, tacsiya ii taalla, waa oday 50 jir ah. Tacsiya ii taalla maanta oo dhan wuxuu leeyahay shaab shaab, Cali Gaduudaan ka soo booday, shaab shaab. Tacsiya meesha ii saaran. Hawiyaha offline aba nahaba, wax aan cabnaa gara waaya anay Hawiyaha ka dhasha nacalaa dameeraha dhala ku yaala. Tacsiya meesha ii taalla, gabar oo ay iga qasheen Isaaq ayaan ka hadlayaa. Markaasuu shirb ii shidayaa shaab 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 shaab. Xagee ku aragtay qof meydoo meesha ii saaran oo lagu shirib lagu kor shidayo suurow? Bal ka warran, bal in adeer ka warrama, bal maanta meeshaan marayna ka warrama, meesha aan maanta marayna ka warrasha, qoodhina xiridin ka warrama. Reer waqooyi qof dambe oo inii imaanaya male. Gabadhaan awalba waa naga dhimatay. Meydkeeda meeshaa rabtiin ku duuga, meeshaa rabtiin geeya. Qof dambe oo inii tegaya male. Bartiina ku go'naada, meeshiina ku go'naada. Wax dambe oo inii imaanaya male. Kan reer waqooyi waa ku raaxaysana hadalka, hoosaan ku geenaa saaxib. Waa ku raaxaysanaa hadalka, hadalka waa ku raaxaysanaya kan reer waqooyiga. Gabadha meydka meesha ii saaran ma hadlaayo, wuu ku raaxaysanaya kan reer waqooyiga meesha ii saarnaa. Ilaahay ha kuu naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga kaa siiyo. Markii horeba inaad dhimanayso anigu waa ogaa. Gabadhaa maskiinta ah meydkeeda meesha lagu duugaayo hala raadsho, in Hargeyso lagu duugaayo, in lagu duugaayo meeshay ka timid. Marka anigu waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Daar Calisow maanta dhuusis waa foox. Maalin wuxuu yidhi Daar Calisow, Fahiimo Qooje hadda ka horaan la hadlay, 2023 aan la hadlay, inay imaanayso waa ogaa. Dad badanaa soo socda, ayadiyaaba la qashaba, maxaa imaanaya? Ayadiyaaba sun lagu dilay ayaa imaanaya. 1000 share aan u baahana, 1000 share waa ina soo wada qabanaya marka dhammaantiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Ilaahayna ha u naxariisto. Ilaahayna ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Wax kaloo la samayn kara male. Wax kale oo la samayn karo wallaahi ma jiro. Wax kaloo la samayn karo. Gabadhaa miskiinta ah markii horeba meesha in lagu dilayo waa sheegay, maantana meyday taallaa, meyd. Mar horaa inii sheegaba 1000 share ka dhiga, waa ina soo wada qabanaya dhammaantiina. 1000 share aan u baahana, waa ina soo wada qabanaya. Qof walba ra'yigiisaan dhegaysanaya. 1000 share ah ayaa u baahana dhammaantiin. Shaashadana 100 ii gaarsiiya, calaamadaas memberka ii taabta. 2000 i daawanaysa, calaamadaas memberka qof taabanaya male. In lasoo qabtana way rabaan. Soomaali fiiriya.
Inay Soomaali dhimirka la yihiin, calaamadaas memberka iima taabanaya, guestigana waa igu jiraan. Inaan soo qabtay rabaan oo daaqadda iisoo fulaan oo kor isku sawiraan, inay ii share gareeyaan, inay shaashad garaacaan, inay member ii taabtaanna ma rabaan. Maxay ii sheegayaan marka kor markaa inay keeno? Waxbaba ima soo gelinayside, maxaa ii sheegaya? You think inaan aan dumb ahay? You think inaan stupid ahay? Iima share garaynaysa meesha, memberkana ma taabanaysa. Inaan ku soo qabtana waa rabtaa, inaad qolkayga timaadidna waa rabtaa. Tolkaada iyo dadkaada lacag soo siinay, anaga korkayga imaanaya, waa igu daadacsanaya. Come on, caqliga noocaas aniga ma shaqeeyo. Wax isoo geli, waxbaan kusoo gelina, wax la yaqaan. Markaa ii imaanaysid, maxaa isoo gelisaa? Haddaad Daaroo tahay, haddaa wiita, dadkaa lacag soo siisaa, aniga maxaa igu siisaa meeshaan? Calaamadaas oo memberka qofka ii taabala markuu daaqadeeda soo qabsanayo, anigu maxaan ahay? Ma stupid aana? Stupid ma ah. Qofku waa inuu wax ku soo geliyaa meesha. TikToka benefit la-aan ma shaqaynayo. Waa inaad wax isoo gelisaa. Laakiin waa koran kuu imaana, af xunoo huuro lahaa hortaa korkaadaan ku qaylinaya, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Isii aan ku siistaya meeshaan shaqaysa. Wax isoo geli aan wax ku soo geliye, i wanaaji aan ku wanaajiye, aan shaqaysa. Dadka tolka kale marka u tegaysa lacagaha ugu ogoshahay, laakiin aniga marka ii timaad waxba iima ogolin. Waxaana rabtaa daaqadeeda intaad timaad sida wax waala inay ila hadasho oo xataa igu cays. Kaama yeelaya. Marka intaan aqaanaan soo qabanaaba. Awal waxaan soo qaban jiray dad aan aqoon oo jiibiyaan waxba kala ogeyn, aan ogeynba aan iska soo qaban jiray. Waa ilbaxay, sidii hore hadda ma aha. Canjeelo say u koro karaysaa loo kala qaadaa. Macnaha fiiriya, dadku say u kala wanaagsan yihiin u kala wanaajinaya. Qofkii u wanaajiyaan wanaajinaya. Waryaa, shareka iima ogola, shaashad garaac iima ogola, memberka iima ogola, lacag iguma soo geliyaan, daaqadana in layska soo buuxinaya. Igu sawir. Ha, Gurceel abo waa ku taageeraa, Gurceel abo waa ku jecelahay, wallahi waa ku taageeraa, wiil fiicanaa tahay. Haddaan fiicana waxayla qabo. Qolka ii share garay, shaashadana garaac, memberkana ii taabo. Ha, wax ma shaqaynayso wallaahi oo bilaa. Sidii hore aniga hadda mi midideyda gashay ka baxsantaha. Sidii hore mi qofkii i wanaajiyaan wanaajina aniga. Hadda qolka Daari Caliso ma tagtay? Shaashadda ayaantaan ma garaacaan. Kibir in lasoo qabto, kor kor kor, kiis kiis ayagoo lay soo galayaan. Daahir wuu yaaba, wuxuu yidhi: "Dadkan istubidaan miya? Dadkan Soomaalida iska celisa wax kuleeyihin." Weligaa qofaan ku wanaajin ha wanaajinin. Weligaa qofaan ku wanaajin ha wanaajinin. Anigu qofku markuu i wanaajiyaan wanaajin karaa, markuu walaalnimo i tusaan walaalnimo tusi karaa. Laakiin qofaan walaalnimo kuu ogolayn, waxba kuu ogolayn oo waxba kuu sheegayn, muxuu qolkaada ka soo doonaya? Qolkaada muxuu usoo doonaya? Muxuu iisoo qabsanaya? Waa zero. Hadda gabadhaas maydkaa la rabaa korkeeda in lagu caytamo. Gabadhaa maydka ah oo Hargeysa dhex taal korkeeda in lagu caytamaa la rabaa. Fiiri, korkeeda in lagu caytamo oo gabadhaas la yihahdo hadday dhimato ayadaa meesha tagta, maxaa naga galay? In lagu in shaashad garaac xataa ma yaqaanaan. Aniga Soomaali waa ogaaday. Soomaali Ilaahay saysa uga baqinay, Daahir Calasow uga baqaan Soomaalida. Maaragtay Daahir Calasow, alla boqorka xaggee kaa shumiya, boqorka Daahir, boqorka Irir Samaana, Daahir Dahab inay leeyihin maarata, way ka baqaan. Ilaahay saysa uga baqin uga baqaan. Ilaahay saysa uga baqin ay Daahir uga baqaan. Wallaahi oo bilah tala, habar kastoo naasa weyn iyo oda kastoo calool weyn Daahir u tagayaan. "Daahirow, waan ku taageera, walahi war waan ku taageeraa, Daahirow, waan ku taageeraa." Been waay, ma taageertid, waa ka baqdaa. Fuusto xun inuu kugu riixaa ka baqdaa. Laakiin Gurceel waa waalaya isleeda, waa kaa horeeya aniga. Waa inaga wada horeeya. Daahir Calasow waa Ilaahay siina uga baqina uga baqdiin, naag iyo ninba. Boqorka hala dhunkado, alla boqorka dhunko, Daahir Cadde aa la leeyahay. Marka aniga runtaan ii sheegayaa, hadalka ma qariyo, hadalka kama sinaysto, been dadka uma sheego, khiyaali meeshaan ku soo galo. Waa ku taabsina, runtaa ku taabsina, iyadoo jamlahan ku taabsinaya. Hadda gabdho dahab gadaa hoos daawanaya, gabdho gofeerna sacda oo dahab gada oo lugayaraha hoos daawanaya, oo indho yara, oo farala ah, oo jalaf ah, oo Hilowle ah, oo Nimcaalo ah, oo baalka Reer Maxamed ah, oo Reer Cabdi ah, oo Sinoolo ah, oo indho yar ah, oo lugayaro ah aa daawanaya. Waxay leeyihin "Gurceelow, you right" ay leeyihin. Waxay isoo wada qorayaan "You right, Gurceelow." Toddoba dukaana u furan. Dahabka waxay gadaa markii gabadha loo xiro oo ninka o dhan yaabaa isleeyahay ma 20,000 ugu gaday dahab raamo leh oo saas u laalaada oo weyni badan. Ilaah baa ku dhaartaan kuran, gabadhaas gacan in lagu sameyn marsa. Waa gabar sacda, wiil majeerteenaa qaba. Dahabka iyo dukaamada haddaad tagto maba ka dhex baxaysidba. Waa ganacsato. Afar dukaana u furan Dubay. Diyaaradda sida taksiga u raacdaa, maalin walba way saaranta. Markaas alaaba jamlaa keenaysaa. Naagaha Kaarmeel jooga iyo 24-ka ayadaa ugu khatarsan dukaankeeda. Dharka xataa, Ilaah baa ku dhaartay, ay keenaysa lagama helo Minnesota. Kuwa xunkaa naagaha dharka Halloweenka gadi jira, maarata Halloweenka, Halloweenka mataqaan, dharka Halloweenka maarata oo dukaamada hortooda aan u malayso xilliga Halloweenka la gaaro, babkanka baalka baalkii oo kii cunkaayo oo meelaha indhaha ay u samay jireen Halloweenka ayadaa ka bedeshay. Maalintii Dubay dharka ka keentay iyo dahabka, naag walba waxay tiri gabadhan shuu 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 noofa la yihahdaa. Waxayba taagan yihiinba ninuu gabadhan Salma laleeyahay oo calaamada Kristanka u saaran ma Soomaaliya mise waa gaal oo kala saar laha. Gabadha calaamadan level 36kan calaamada crosska u saaran ma Soomaali miya mise waa cadaan? Waa wareeray. Horta walaalay, soo qabso aan wada hadalne. Salma gabadha leeyahay oo calaamada crosska u saaran, in adeero qolka soo qabso, qolka soo qabso, maanta waa wada hadlaynaa. Waa yaabay aniga markay ii timaado way isoo ag martaa. Doraad shalay qolka iisoo fuushay. Bal iikaade war in adeero horta soo qabso. Salma, soo qabso saaxiibay. Walaa waa kaa shakiyo. Soomaalida ma Soomaalida dhinacaas noqdeen? Soomaalidii miyaa noocaas noqday? Wallaahi waa ii timaadaa mar kasta. Fiiri, qalbigaygay jeceshaa, way ii timaadaa, qolkay iigu timaadaa, way soo qabsataa. Ha hadda qofaa wuxuu soo qoraayo qofkii raaxa raba luuqa, siilkan luuqa lagu wareejinaya maxay tahay? Naagtan soo qorayso qofkii raaxa raba luuqa, siilkan ma ay dhisaa ku dhacay? Maxay tahay siilka aagadayso walaale? Maa nin guursatid? Maanta o dhan waxaa ku haysaa luuqa, qofkii raaxa raba luuqa. In adeeray siilkaada macnaha cudur maa qabtaa? Waxaasoo lama raba. Haddaa xataa kacsata in aqli lagu daro oo haddaad kacsata nin guursata, maxay tahay waxaan aagadaysa oo maanta o dhan leeda luuqa ha la soo galo, luuqa ha la soo galo? Maxay tahay siilkan bac khafiifkaa ku wadi naclaa ku dhalay? Ma waa naag xishoonaada ahayn? Waxa balaaya micno iyo waxaa loo yeeli jiray waa la shuuto shuutay jire. Wuxuu yidhi ninkii haba haba dhiibatay ma dhakato jidka ma isdhige. Adigu haddaad dhilo tahay, maxay tahay qol walbaa soo gasha aleeda siil qofkii raba luuqa luuqa iisoo gala, $100 haddaa wado siil $100 muxuu yahay marka? Hool miya macnaha? Geerish miya? Highway miya? 169 miya? Waxaan maxay tahay macnaha maanta o dhan naagtan soo qorayso luuqa ha la iisoo galo? Naa Ilaahay ka baq. Naa siilkan aad dad, naa dumarka sharafay leeyihiin, waxaan qarso. Haddaad kacsatana nin guurso. Haddii aad baahan tahay oo nin baahi u qabtid, orod nin luuqa u taga, caadi uga dhammaysayo, guurso oo ilmo dhal. Waagu markuu baryo waxay soo qoraysaa qofkii nin raba luuqa ha ii soo galo, qofkii nin ninkii naag raba luuqa ha ii soo galo, ninkii naag raba luuqa ha ii soo galo. Siilkeedii gadaysaa, ka waran? Public ay ku naadinaysaa. Waxa niman miyaa mise waa naago mise dumarka sharaftooda ku ciyaarayaan? Maalin walba waxay leedahay isoo qabo luuqa, luuqa, luuqa ay leedahay. Siiga maali caddee waaye. 4 saac oo subaxnimo ay noo taha Maraykan. Waa keliya waa 4 saac oo subaxnimo, 4 saac oo subaxnimo naag siil TikTok ku gadaysa, ka warramo? Luuqa soo gal, luuqa soo gal, luuqa soo gal, luuqa soo gal ay leedahay maanta o dhan. Naa Ilaahay ka baq, iimaanka Allaha kaa qada, Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq, Ilaahay ku dhifsatee. Maskaxdii ay xanuuntay, wallahi maskaxdii ay xanuuntay, wallahi maskaxdii ay xanuuntay. Dhegaysta, hal mid aan idiin sheegayaa. Horta Hawiye haddaana waa baahanay, reerka Hawiyahan ka dhashay waa baahanay. Dhegaysta, reerka Hawiyahan ka dhashay waa baahanay, heerkaanaa maanta maraynaa. Maxaa ku dhaabaan? Reerka Hawiyaha la yidhaha ninka uga iimaanka badan aniga waay.
Anoo calanka Galmudug iyo calanka Habargidir iyo Galmudug iyo kan Hawiye iyo anoo leefleefa ee ka Soomaali ama aragteen? Wallaahi oo bilaahi tallahi, heerkaasaa maraynaa. Heerka maanta marayno, calankii Karinle Kibir Jabshe inuu qabshaxsado jeexjeexa maanta ayay maraysaa. Anigu maanta Habargidir ma lacagaa u dhiibtay? Habargidir lacag maa u dhiibtay? Hawiye lacag maa u dhiibtay? Ma lacagtoodaan leeyahay? Haddaan lacagtooda waayo, calankeyga inaan jeexjeexa maxaa igu jirabaya? Inaan calanka Hawiye aan maanta ku naceeyo, idhaahdo ka gobolka Banaadir iyo midka Hirshabeelle iyo ka Galmudug inaan jeexjeexo, macnaha maxaa igu jirabaya? Calanka Soomaaliya inaan jeexjeexo maxaa igu jirabaya? $60 maa calankayga u jeexjeexaya? Ma $100 calankayga u jeexjeexaya? Ma magaca Hawiyaan maanta haddii lacag laysiiya, haddaan laysiin aan reerkayga ku caynaya? Dhegaysta, anuu runtaa inii sheegayaa, anuu runtaa inii sheegayaa. Qofka Daahir Calasow isku dhacaan wuu waashaa. Maanta runta inii sheegayaa. Daahir Calasow Cabdulla Gowsa Weyne Gaadaale, ninkaas walaalkay ah oo samafalaha ah oo ina adeerkay ah oo gofeerna Sacadoo reer Maxamedka ah, qofkay isku dhacaan wuu waashaa. Qofkay isku dhacaan wuu waashaa. Hooyadiis iyo aabbihiis qofka caaya iyo xaaskiisa wuu waashaa. Wallaahi beeninima sheegaayo, anigu xaqiiqadan ka hadlaa. Daahir Calasow qofkay isku dhacaan wuu waashaa, baalansigaa ka dhuma, noloshoo dhan oo nacaa. Wallaahi oo bilahi tala, Daahir Calasow burjigii ka batay. Wiilka Daahir Calasow la yidhaahdo oo ina adeerkay ah burjigii ka batay. Waa nin ina adeerkay ah. Qofka isku dhacaan caadi u waashaa. Qabshaxsada maxaa ku jarabi kara inuu calanka Karinle Kibir Jabsho oo jeexjeexo? Maxaa ku jarabi kara inuu diyaaro tolkiisa hadduu ka waayo xataa uu ku caayo? Tolka ma lacagaa u dhiibanay? Anugu Habargidir lacag maa u dhiibta? Hawiye lacag maa u dhiibta? Daarood lacag maa u dhiibta? Digil Mirifle lacag maa u dhiibta? Isaaq lacag maa u dhiibta? Jareerweyne lacag maa u dhiibta? Soomaali Maxamed lacag maa u dhiibta? Wax garashaa lagugu siiyaa. Garasho 5K miyaa calanka u jeexjeexaysaa? Daahir Calasow, Daahir Calasow, isku siyaasad ma tihiin, isku balaaqa ma tihiin, isku system ma tihiin. Ha ku ceebownina. Mar hore aan idin qofka Daahir Calasow isku dhacsaana u dambaysa. Fiirsha, victim waa walaalo. Dadka victimka la yidhaahdo oo Daahir Calasow gumaystay waa walaalo. Victim waa victim always. Dadka victimka ah oo wiilkan reer Maxamedka oo maata caanala ka dhigay ayagaa isku imaanaya. Boon Xamarow maxuu ka helaya? Boon Xamarow iyo Qab Shaxsado iyo waxa isla joogo dhan waa victim Daahir Calasow. Dad Daahir Calasow victim uu ka dhigay oo wada waalo wey. Ninkaan reer Maxamedka ah burhaan Ilaahay uu siiye uu qabaa. Daahir Calasow wuxuu qabaa burhaan Ilaahay uu siiyey. Victim victim kama naxo. Wuxuu ku leeyahay Boon Xamarow, odaga asagoo fiyooba ay ugu dambayso goormo waashay? Beertuu sii gelinaya, asaga ruuxiisa beertaa la geliyeen. South Africada ogeeda holceysaa lagu celiyey. Ilaahayow iimaankana geli. Waryaada, war $5, war $23 maa u jeexjeexi karaa calanka Galmudug? Calanka Galmudug $23 maa u jeexjeexi karaa? Diyaaradda waa $60. $60 waxaa kusoo gaara 50% TikTok aba qaataba. $60 waxaa iga soo gaaraya 23, 23 aa iga soo gaaraysa ama 24, 24 aa iga soo gaaraysa. 24 maa u jeexjeexaa calanka Galmudug? Miyaan u jeexjeexaa calan kaloo Soomaaliyeed? Miyaan u jeexjeexaa calanka iga dambeeya oo Soomaaliya? Miyaan u jeexjeexi karaa? Ilaah baan kugu dheershay, ka war baahida meeshay maraysa. Markaan leeyahay Hawiye Ilaahay baahida ha naga bixiyo, reerka Hawiyahan ka dhashay Ilaahay baahida ha naga bixiyo, Ilaahay baahida ha naga baxsho. Markaan leeyahay Daahir Calasow haddaa isla dagaashin qofku wuu waashaaba. Ninkan Daahir Calasow la yidhaahdo aniga waxaan ku taageeraa qofka la dagaalo uu la dagaalo wuu waashaaba. Sababta kuu keeni karta inaa calankaadii aad jeexjeexda maxay tahay? Anigu maanta cayr ma xoolaa u dhiibtay? 10-ka jufo cayron ka dhashay xoolo maa u dhiibtay? Ma cayr aniga ii shaqeeya? Reerka aan ka dhashay cayr xoolo maa u dhiibtay? Ayaan la cayr maa xoolo u dhiibtay? Cabsiye maa u dhiibtay? Habaraji maa u dhiibtay? Sabuux maa u dhiibtay? Gabadha Orkac maa u dhiibtay? Bambaasho maa u dhiibtay? Firi, ma waxaa u dhiibtay baalkii la yidhaahdo Faqashini maa u dhiibtay? Reer Weeldheer maa u dhiibtay? Ma waxaa u dhiibtay reerka la yidhahdo reer Maxamuud Qurbac? Ma u dhiibtay baalka Reeciyow? Miya waxa yaa u dhiibtay? Yaa u dhiibtay? Ilma adeer maa u dhiibtay? Yaa u dhiibtay lacag aniga? Yaa u dhiibtay? Qofka cayrka aniga lacagtaan u dhiibtay maxay tahay? Sababta kuu keeni karta qabsaxsade inaad calankaadii aad jeexjeexdid $23, iimaankaada fiiri, $23. Waryaa, waryaa, waxaasoo kale meelay kuu gelayaan. Maanta fiirsha, maanta fiirsha waxa meesha ka dhacay. Qoodhiin iyo xiradii aakhirkii fiirsha, $23. Daahir Calasow, Daahir Calasow, Allaha alla hadduu yahay, baaq aan dirayaa, qof kasta ha ii duubo, qof kastoo walaalo i daawanaya ha ii duubo. Tiifiyaashii ma joogaan. Daahir Calasow, haddaa i maqlaysid, dadkan intaan ka badan way waalanayaane, ina adeerow iska dhaaf, ina adeerow Daahir Calasow iska dhaaf dadkaan. Walaalkay Daahir Calasow, hadalkaas u geeyo qof kastoo i daawanaya. Walaalkaya Daahir Calasow, intaan ka badan ina adeer kuguma daawo karo. Curadkii Habargidir anaa ah. Daahir Calasow, curadkii Habargidir anaa ah, intaan ka badan ma daawo karo. Ina adeer waa ku baryayaa. Daahir Calasow, ina adeer waa ku baryayaa, intaan ka badan macquul ma ahane. Daahir Calasow, intaan ka badan macquul ma ahane in maanta calankii Mursado la jeexjeexo, karile kibir jabsha calankii kibirle.